Kadib weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Xayaat oo ku yaalay kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, ayaan waxaan idinla wadaagi doonaa fariin uu qoray aqoon-yahan Cabdulaahi Xasan Axmed oo uu kaga hadlayo arrinta la xiriirta in falka ay geysteen Al-Shabaab lagu tilmaamo musiibo. Adduunka waxaa la isku dhaafay waa aragti, waa horumar. Waxa horumar lagu gaari karana waa in la fuliyaa wax walba oo uu qofka bini'aadanka ah ku nabadgeli karo. Dadkuna waa inay aaminsan yihiin middaas. Marka loo fiiriyo aragtida Al-Shabaab ayaa waxay aaminsan yihiin in la dili karo qof walba oo ka aragti duwan ama diida awaamirtooda. Waxa ay markaasi ka midaysan yihiin oo ay kulligoodba ka siman yihiin ayaa ah inay dadka oo dhan laayaan, taas oo keentay inaysan dadka kala reebin oo ay kulligood isku mid u noqdaan ilaa kuwa ku aragtida ah ma ahane. Laakiin marka loo eego dowladda, ma jirto aragti laga midaysan yahay oo la wajihi karo ama laga qabo Al-Shabaab, taas oo lagu qaadi karo. Waxaana arkaysaa in dowladdii ay kala hadlayaan amaba ay jiraan rag labada dhinacba ka xamaasha oo fududeeyaal ah, taasoo keentay in laga adkaan waayo Al-Shabaab. Dhinaca diin ahaan, Al-Shabaab waa la ogyahay meesha ay ka taagan yihiin iyo inaysan shaqo ku lahayn wax diin Islaam ah oo mashruuc ahaan ay u isticmaalaan diinta. Dhinaca bini'aadanimada, Al-Shabaab waa la ogyahay inaysan shaqo ku lahayn oo dad gaalo cadcad ayaa si nabad ah ku wada nool oo ay og yihiin in aysan bannaanayn arrintaasi. Hadday rabaan inay siyaasad sidaa ku galaan, ma ahan waddo iyo aragti lagu gaari karo maamul siyaasadeed, islamarkaana dalka ay ku maamuli karaan. Haddii ay dhacdo inay dalka qabsadaan ama ay maamulaanna, yay maamuli rabaan oo dadkii dhan iyaga ayaa laayay. Xadiiska ay dadka shacabka ah dhiigooda ku banaysanayaan waxa uu ka hadlayaa musiibo rabbaani ah oo xag Alle ka timid ee ma ahan musiibo dad lugeynaya in la laayo ama dad goobahooda iska jooga la dilo, islamarkaana lagu sheego inay gaalo ahaayeen. Dadka waxyaabaha lagu laayo oo lagu sabarsiiyo iyadoo la dilayo haldoorkooda waxaa ka mid ah in la dhaho waxaan waa musiibo. Dadku waxaad mooddaa aqoon ahaan inay aad u wada diyaarsaneen. Musiibo lama dhihi karo waxa dalka ka dhacayo iyo qaraxyada dadka Soomaaliyeed lagu leynayo ee waa shakhsiyad dembi ay galayaan ay tahay in la iska qabto oo laga aargoosto. Sidii dadka Soomaaliyeed ay ka yeeli lahaayeen arrintaasna waa inay ka tashadaan. Musiibo macnaheedu waa wax aan waxba laga qaban karin, sida wax Alle xaggiisa ka imaaday, foolkaano iska qaraxday, dhulgariir dhacay iyo wixii la mid ah. Laakiin waa ceeb in qof walaalkaa ah ama waalidkaa indhihii bulshada ah in la dilo, islamarkaana lagu tilmaamo musiibo qaran. Ugu dambeyn, waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka oo uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inay la timaadaa aragti ay ka midaysan yihiin dowladdiisa, ciidanka fulinayana ay mabaadi' ahaan aaminsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa musiibo ma jirtee aan cadowga iska qabanno. Waxaa diyaariyey Cabdulaahi Dayax